Oo iska eedaara iyadan ay leedahay, "War iqaada, war iqaada, yaa muslin ay ku haydo." Cunuga yarkaana lugihiisa oo ay miidmiideen aan arkay.
Shan carruur ah oo halkani ku wada ciyaarayay ayaa waxaa haleelay qarax ka kacay agabkii ay ku ciyaarayeen, waxaana halkaasi ku geeriyootay saddex ka mid ah, halka laba kalena loo qaaday isbitaalka Fayacare ee degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Carruurta geeriyootay ayaa ku noolaayeen kaam Qootira oo ku yaala waqooyi bari ee degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaana ugu horreyntii halkaasi inooga warbixiyey goobjoogayaal ku sugnaa halka uu ka dhacay qaraxa carruurta haleelay.
Laakiin Guriceel ahaan muddo 30 sano jooga, 1991-dan soo galay. Raggay ugu dhasheen waxaa toddoba wiil. Toddobada wiilna hadda laba iga joogta. Mid waa midka hadda maaragtay geeriisa ay dhacday oo meesha kuma siiboobay. Midkan tala jooga, inta kan duurka kala galan. Gabdhahena laba ay ahaayeen, iyagana duurka galan. Ilaahay waa kala fardaamiyey. Masiibada hadda maanta u dhacday wiilkii maaragtay ugu dambeeyey oo 15 jirka ahay oo xooggiisa markaas ugu bilowday, oo anigana howlgaba noqtay, aan maaragtay dhaqaale iyo wax aan kaswaayey oo iisoo shaqayn jiray, meel iisoo marin jiray, caseeye noqotaa iyo waxla isoo qabtay ma u yihi. Hadda maanta meesha masiibo ay ka raacday. Ilaahay idinka maaragtay, alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Adiga meel u jirta adiga ilaa iyo 20 tilaabo camal aan shaqo ka hayay. Marka anoo saas oo shaqeeya, waxaan arkay soo moobeelo wado xasgee socotaan, isagana uu yidhi moobeelaan dabgeyna. Markuu soo dhaaf haddana gurigii soo aaday, 10 daqiiqa ka bacdi waxaan maqlay gewdaan maqlay. Gewda markaan maqlay aan isiri meesha waa lagu asiiween. Bismillahi raxmaan raxiim. Waan soo orday meesha. Marka indhahe kow ugu qabteenbo dadka isku oora. Marka arkay, aan arkay isigii dharkiis qabeen aqaanaye, asagoo lug ay maqan tahay arkay, caloosha banaanka ay taalo, madaxa asfir dhoomay baan arkay. Waa isla markii ma waa ka laabtay, qaab aan u warramay, qaab warbixin aan garan waayey, anoo madax garaacaya sii tegey. Marka Ilahay idinkiisa, alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin.
Arkay aniga labo wiiloo dhaawaca oo iska eedaara iyo maamo yaro cunug yar kor ku haysato oo iska eedaara, iyadan ay leedahay, "War iqaada, war iqaada, yaa muslin ay ku haydo." Cunuga yarkaana lugihiisa oo ay miidmiideen aan arkay. Marka wiilna meyda u ahaay. Walaalow, hub ilmo garaaceen oo ka dhashaan guliye, qarax ka dhasho ahaayaa liigu yiri. Waa kaa qarax oo ay gargaraaceen, bahal oo hub ah oo ay gargaraaceen oo ku dhacay oo haayaa liigu dhahay. Bar cunug yar korka ku haysato la isla qaadaan arkaynay. Dhimasho laakiin ma ahayn wax dhimasho, hal wiilaa ka dhacay, wiilaa aragnay sidaa uu ku dhintana la dhahan xaqiijin karin.
Oo dhaawacii ku dhintay.
Haa.
Bashiir Cabdi Xiirey, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.